Yara dhegeysta.
Balanka beri baaqa mudaharaadka baroorta maanta haan idiin bayaashee bulsho yahay balkowdhaha. Dad dacaayadaynaya shirkadaha ayaa sawirkan ku sheegay inay tahay wakhtigii ay dadka u shirayeen. Shirkadaha waaweyn Somtel iyo Telesom oo il naxariis leh ku eegaya shacabka Somaliland ee abaaraha iyo busaaraduhu ku habsadeen. Shirkadahan ayaa u furay buuggooga naxariista, waxaanay kordhiyeen qiimihii adeegyada internetka ay ku helayeen macaamiishoodu, halbeeg gaadhsiisan 100% qaar ka mid ah xidhmooyinkooga. Haddii aan idin yaro xasuusiyo xaalka uu dalku marayo, madaxweynaha waddanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa bariiska hilib la'aan ku cuna. Hadda waa hilib la'aaneed, maadaama uu mushaarkiisii ugu deeqay dadka abaaraha ku laday ee gobolka Awdal. Aynu soo laabane naxariistan cajiibka ah ee midabkeedu casaanka yahay ayay bulshadu kaga hor timaaday dagaal aan labaclabac lahayn oo gaadhsiisan mudaharaad ay saa dambe isku ballansadeen. Se xukuumadda ayaa deg deg uga soo jawaabtay oo wasaaradda isgaarsiinta beriba ku ballansatay labadii shirkadood. Dadka iyaguna ilqoodha ka eegaya goorta ay buugga naxariista u furayaan shirkadahani waa kuwii ka isticmaalayay gaasta wax lagu karsado, gaadiidka loo raaco ee tagsiga, maalgelinta bangiyada, dhiska guryaha iyo adeegyada kale ee ay leeyihiin bahda ka tirsan shirkadaha. Dad badan ayaa dib u xasuustay roodhiilayaashii isku dhaarsaday Hargeysa dhammaadkii 2021. Sida uu xaalku noqdo waynu wada dhowri doonaa, kolley dhan walba waa lagu qadi doonaa.
Aad waa mahadsantihiin.
Ballanka beri.
Aad waa mahadsantihiin. Waryaa horyaal waaba garac weeyaane. Yaa war soo dhawaada, soo dhawaada. Waa fahanteen
Barnaamij fiican bay soo deysay.
Haa wallahi, barnaamij aad u wanaagsan bay soo deysay. Yaa ilaa roodhiilayaashii berigii bay iyo soo oo isku dhaarsanaya roodhida waxaan siin doonaa, waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya ayay ku soo dareen moogta.
Haa.
Waa yahay oo yaa awal yaa ku xigay? Haa, war injineer Guuleedow.
In yar ma idhaahda halkaa een.
Ah, maanaad ii dhiibtay?
Haa, ku soco, ku soco. Waa
Saynu Ducaale.
Imaan yala hadashay.
Waa way salaamaya, maxaa lahay ay warramo.
Inaadeer, in yar ma idhaahdaa, injineer?
Guuleedow, inaad muudhka noo yara gal, lacagtii weli waa kaa maqantay soomaha berigii dowladda Bal muudh inaad muudh noo yara gal.
yara galaa.
Haa, ku soco Imaaney.
Inaadeer, waan ku salaamaya mar labaad adigii asxaabtaba. Waa niyow, shacabkan waa loo tashaday. Hadalku hadduu midhiya laba lagama dhigo, horaysiyo dambayso waa loo tashaday. Anigu waxaan odhan lahaa uun shacabkaa reer Somaliland dhammaantood iyagoo isku duuban ha qabtaan mudaharaad selmiya oonay waxna jejebinaynin. Askartuna waa inamadeenii, waa ciidankeennii qaranka, aanay dhagax la dhacayn. Boodhar ha qoraan, ha muujiyaan ujeedkooda. Weliba arrintu yaanay internetkan oo keliya ku ekaanin, dhammaan adeegyada bulshada ee bulshada reer Somaliland ee lagu wada cunaqabateeyey dhammaantood waa inay ka hadlaan oo qaadacaan, oo raashimadan dhacay iyo dhibaatooyinkan iyo sixir bararkan iyo laydharkan lagu shuraakoobay iyo maxaan idhahdaye internetadan lagu shuraakoobay ee cunaqabataynta bulshada reer Somaliland loogu tashaday. Ilmaadareyaalow, intay qabiil iyo qurun ka waantoobaan dadkaasi waa inay si wada jira u qaadacaan oo uga hor yimaadaan. Xukuumaddu xaq bay shacabku ugu leeyihiin wax kasta oo bulshada dhibaataynaya inay iyadu ka qabato, laakiin waxaa muuqata in shacabkan loo shuraakoobay, laakiin iyagoo aanay war isu haynin. Shacabkan reer Somaliland war isuma hayaan. Waxa weeyaan waa la kala xaday, midba meel buu ku asqoobay, waxaa kalaa looga sheekeeyey, ninba ninbuu iska daba socda aan dan u haynin, dantoodiina ma garanayaan, meel laga dilayo iyo meel laga dhibaataynayo midna ma oga. Ilaa iyo ay dantooda gartaana.
Wallaahi dhibaatadaasi way ku soconaysaa. Waxaan leeyahay shacabku dantooda ha gartaan, ha la xisaabtamaan ciddii ay wax u dhiibteen. Nimankan baayac mushtarka ah ee sixir bararka iyo cunaqabataynta iyo shuraakada iyo qurunka iyo qashaabiirka ka shaqaynaya, waxa weeyaan xukuumadaha u fududeeya arrintan si shacabka loo cunaqabateeyo baana loo tashaday, heshiis baa lagu yahay dhammaantood. Ninjeclaysi iyo waxaa ha laga tanaasulo. War shacabow, dantiina garta, idinkoo isku duuban qaadaca dhibaatooyinkan iyo waxaan laydinku wado. Waxa weeyaan waa idinkaa dee arkaya, dadkeenna way dhammaanayaan, xanuunay u dhammaanayaan, Hindiyay ku dhammaanayaan, maalin walba meyd baa laga soo sitaa, waydun aragteen. Bal idinku waxa lay weli meel islama tegin, bal ma lays weydiiyey war dadkan maxay u dhimanayaan? Dadkan markay imanka dhakhaatiirtaa tagaan waxaa la odhanaya xaggay ka yimaadeen? Somaliland. Dhulkaa kale xitaa inalama qabaan. Yaa maxaa dhibaatadan Somaliland taallaa maxay tahay? Dee waxa weeyaan waa dowladda aan kaantarooleynin, waa waxaa la soo gelinaya, waa dawooyinkaynu arkaynay lagu dhex samaynayay ee shaambadaha lala dhacayay, waa raashinkaa dhacay ee jawaanka looga soo bedelayo. Iminka markuu qof meel soo taagay yidhaahdo halkaa raashin dhacay baa lagu bedelay, in adeerow lagama hoos qaadaya, waxaa loo arkayaaba ina qof lagu socdo nin difaac. Bulshadiina way dhammaatay, waxay ku dhammaatay maxaan idhaahdaaye raashin dhacay, waxaa lagu dhibaateeyey sixir barar, waxaa lagu dhibaateeyey iskuul aan maxaan idhaahdaaye lacagtiisa laga doonayo fiiga ilmuhu hadduuba uu waayaba la odhanayo orodoo iska tag. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ee maanta duruufaha ku xeeran aynu ka warhayno, meel walba albaabadu u xidhan yihiin, wadooyinkii qaarkood ay ka go-an yihiin, meel wax ka soo galaan aanay jirin, inay maantana intay beec mushtarkii waxaan kugu uri u tashadaan yidhaahdaan waar internetkii baanu hawada idinku geyno, waar waa ishiisa laga arkaa ushiisa lala dhacaa weeyaan. Bulshooy, haddaydaan idinku tashan, nin jeclaysi iyo qabiil iyo qurun iyo danaysta aad daba socotaan ka waantoobin, wallaahi karbaashka iyo dhibaatadaasi wuu idinku soconayaa. Ka waantooba. Waana ku heshiis xukuumadaha dhammaantood Somaliland ilaa iyo 91-kii abtunow maanta aynu taagannahay. Ilmaadarayaalow, cunaqabatayntan shacabka iyo bulshada iyo in la danaysto laga danaystoon loo danaynin waa laga wada midaysan yahay. Waxaan leeyahay shacabkow qaadaca, ilmaadeerayaal, dantiina garta, idinku isku duubni sameeya, wixii aan dani idinku jirin qaadaca, ka mudaharaada, mudaharaad salmiya, waxna aydaan ku jajabinin, xafiisyana aydaan boobin, askarina aydaan dhagax ku dhufan. Askarigu waxa weeye waa iska dhibani sidii noo kale ah, shacabkaa waxba ma dhaamo, isaguba darayskunbuu sitaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, niyow mudaharaadka barta, xaq waxaad u leedihiin waxaad ku cadgoosan kartaan maalintaad codaynaysaan baad ka cadgoosan kartaan. Baarlamaan baa soo socda, deegaan baa soo socda, maxaan idhahday ku kaloo madaxweyne ah baa odhanaya halay doorto berito, iminkana mid baa dooratayna waa ka halkaa fadhiyo, wax laale wuxuu idin macnaynayaa ma jiro. Marka waxa weeyaan waa cadgoosan kartaan haddaydaan idinku dee aydan isliidayni. Shacabow, idinku fadhiga ka kaco, dantiina garta, intaa dan qof kale wadaan oon idiin danaynaynin, warnimayow danihiina ka shaqeeya. Wax allaale iyo waxaad xaq ugu leediin xukuumadahana barta, sharciga barta. Iskuul bilaasha waa inay heshaan, waa ina dhakhtar bilaasha heshaan, waa inaydun biyo bilaasha heshaan. Haddii kale cashuur bixiyayaal maxaad ku tihiin? Cashuur aad qaadaca, cashuuraha bixin, mid guri laga qaadaha bixinina, oo mid maxaan dhahay shatiyo laydin jaro suuqa laydinkaga qaadaha bixinina. Dhammaantood haddaan waxba laydinkaga soo celinayn oon danba laydiin haynin ood bariis dhacay kansal weliba laydinku daraayo, waxaan idin oran lahaa qaadaca arrimaha bulshadu ha u midowdo danteeda. Haddii kale dee weligoodba tafraariqa iyo dhibaatadaasay ku jirayaan. Aad baan idin salaamay.
Aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Soo dhawow. Ilaahow caqliga hanoo waaye. Ha falsafad, soo dhawow adiguna.
In yar mashquul bana waan dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Ku yar socda, aan idinla yara qabsada eh.
Ha ha ha.
Dee followgana ku socda. Halo.
Ha, hala follow gareeyo, maasha Allah, hala follow gareeyo. Ha, akoonkii kalaa laga xidhay qoladii dowladdii ya.
War waad mahadsantahay.
Qoladii dowladdiiba, ha, oo qoladii dowladdii baa ku maaragtay. Marka maasha Allah, marka maasha Allah, marka maasha Allah tuu hala follow gareeyo. Dhow falsafad.
Ma dowladdii soo weerartay?
Waarmaye inaadeen waad mahadsantahay horta. Asalaamu calaykum.
Waaye, qoladii baa.
Horta asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Ambiil baan qaatay. Wacalaykum asalaam. Inaad ka hadlo in yar. Ambiil baan qaatay oo waxay weeyaan 24 hours baa lagugu soo jawaabayaa, laakiin rabaa inaan raadiyo bal ciddii dacweysay hadday suurtagal tahay.
Oo weli maasha Allah, maxaa lagaa daba socdaa? Dee sootii maalin horena aan ogeyno meesha lagaa soo xidhay, waaba sir, waa mashruuce.
Dee dowladdii waxay tii waan ka seexan weyne, anayba igu yidhahdeen waan kaa seexan weyne.
Maasha Allah, maasha Allah, mee maqlaysaa?
Maynayo.
Sidaan ayaan hore maqlayay maalmihii inanka yaree qooqaaga akoonadiisa la xidhayay, si aan ka maqlay dee dadka waxaa khibradaha u leh, waxa la yidhi cidda ribooda qofka waa la heli karaa baa la yidhi, bal cid khibrad u leh waa inaynu baadi doono, waa la ogaan karaa baa la yidhi.
Okay, waa inaan raadiya.
Haa.
Waa inaan raadiyaa. Ha, horta bal iminka waxaan horta ambiil baan qaatay, been baa layga sheegay, waxaan shaqaba ku lahayn baa laygu dacweeyey oo waxay dhahdeen waxay ka hadashay oo ay cunsuriyadaysay dee qoladan isku maaragtay isguursada ee isku jinsiga ah.
Yaa kuwa badahoodaba gala, maxaa inaga galay kuwa oo yaa Ilaahay garanay.
Dad
Dee maya, wax lagugu dacweeyaa la raadinaya sooma markaa ku socda, ku socda insha Allah.
Dee halaynagu soo caddeeyo.
Dad badan baa Dad badan baa meelaha runta laga sheegaan ku faraxsanayne
Ah, Cismaan weynaar, waan ku salaamaya, aad baad u mahadsantay Cismaan weynaar. Ku socda, ku socda, haye.
Dad badan baa horta meelaha runta laga sheegaan ogolayn. Inta badan waxaan u malaynayaa dadka inaga soo horjeeda Soomaali weyn, iyaga laftoodu qeyb bay ka yihiin, waayo meelaha Somaliland ay laga
Anigu inaadeer waaban isiri hadalkaa adaaban iminka waxa shakiyabaa igalay. Horta qolkan habeen dhaweyd waxaa lagaga hadlayay qadiyadda Somaliland, caawo kalena waanu u ballansanay. Sabtidaa sabtideedii dhalinyaro aqoon-yahana yaa qolka yidhi annaga caawa noo xidh. Dabadeedna waxaa lagaga hadlayay isdhexgalka iyo arrimahan maaragtay isdhexgalka ayaa lagaga hadlayay. Caawadana ballan baanu lahay. Had iyo gooraale dadka inta badan qolkayga yimaada qadiyadda Somaliland baa aada looga hadlaa iyo shuruucda Somaliland. Marka I thinkii anigu waxaaba shakiyabaa igalay, dee armayba iyaga yihiin dadkan riboodka wadaa ee qolka xidhaya. Markaa ku socda.
Waa Qadaadweyntii weeye, qadaadweynta weeye.
Horta halkaa
Waxa xagga hoose ku fadhiya iyaga u badan yihiin.
Horta halkaa kama fogo, sababtoo ah innaga imika weerar cirya dhul inagu hayaa, waddankeennana waxaa loogu talagalay meel kastoo laga soo geli karayo, hadday xataa TikTok noqoto in laga soo galo. Marka kolley horta dee horeba loogu guuleysan waayo, maantana loogu guuleysan maayo, innagii oo ka indha badan oo ka fara badan oo ka adduuniya ayaanba badan. Horta u malayn maayo inay u suurtagelaysa, dee awooddooda way tijaabinayaan. Haddaan usoo noqdo arrimahan maanta socday ee mudaharaadka, horta dadkeennu xaq bay u leeyihin inay mudaharaadaan, wixii ay diidayaan inay soo bandhigaan xaq bay u leeyihin. Laakiinse caawa waxaa yara daawanayay xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa ayaa waxaa ka mudaharaaday inamo yaroo dhalinyaro ah. Meel malaha Telesomtu mise Somteshu leedahay baa lagu mudaharaadayey. Dhagax baa la dhacayo, nin waashmaanaa taagnaa, baaskoolad bisna riday. Odagaa yaree meeshaa taagnaa waxaa laga yaabaa inuu oday xaafadda ka mida inuu yahay oo waashmaan uu yahay, oo dadkaa lacagta dallaacay iyo dadkaa wax sameeyeyba aanu war ka haynin. Dee dhowr jeer markii baaskooladii babadhar loo orday baa rag baa usoo baxay oo waar dee ninkani waa miskiina ka daayo aduu, horta waa laga celiyey. Marka horta reer Somaliland innaga waxa inoo muhiim inaynu ogaano, waar ma inaynu wax jejebinaynu u mudaharaadnayo xabadi inagu dhacdo, mise inaynu qowlka iyo fikirkeenna gudbino, ciddii ay ku habboonayd gaadho ayaynu u mudaharaadno? Horta taa waa inaan ka hadalno oo mudaharaadka saxda ah dadkuna ay fahmaan, dowladduna ay fahanto. Dowladdeena horta may waayin qoryo yaryar oo kuwan caaga ama rabarka rido. Berigii ma garanaysaa ninkan ina Batuun la yidhaahda ee baarlamanka ka mid ah oo odhan jiray waa lay toogtay, oo de markii wixii lasoo eego xabad rabaraa lagu dhuftay, soo ma xabad yaroo rabaraa lagu dhuftay ninkaas. Markii bahash ku dhacdayna dadkoo dhan buu isugu yeedho, waa lay toogto, oo kadib dhakhtarka la geeyey. Marka horta waxaynu u baahannahay innaga lafteennu dadkeenna inaynu u tilmaano, hadday iminka intaa soo ururtay, inta soo ururaysaaba ay labada shirkado hor istaagaan oo ay ku yidhaahdaan niyo waxaana wadaa waa qalad, ama meelaha xukuumadda wasaaradda isgaadhsiinta ay hor tagaan oo ay yidhahdaan waxaana wadaa waa qalad, ama sidan kale ee wax loo soo gudbiyo intaa lasoo qoro magacyo iyo wax lasoo qoro loo soo gudbiyo, horta meelo badan baynu wax ka bedeli karaynaa. Laakiinse inamadeenaa yaryaree maanta 14-ka iyo 15-ka ee intaynu si qaldan wax ugu sheegno, iyaguna garaad ma lehee meesha ay isku qaadaan, miskiin yaroo waashmaan oo $50 qaataana uu isidhaahdo meeshan ilaali baan idhi, adna ilaali, oo aynu ku khasaarno, horta waxba inoo tari mayso. Laakiinse dadkeenna waxaynu u baahan inaan u sheegno sida ay rayigooda usoo gudbisanayaan, ama qoraal ha noqoto Ama dee wasaaradda isgaadhsiinta ha noqoto, ama shirkadaha waaweyn laftooda ha noqoto, oo xaafadda tataale ee joogta Telesomta, askariguna waa xaafadda ee kaka shaqaynaya waxaa laga yaaba inuu xaafadda yahay, waashmaanku inuu xaafadda yahay baa laga yaaba. Horta taas waa taas. Ta kale innaga aynu u baahanay waxa weeye, reer Somaliland baryahan dambe farafarayntu way nagu badantay, hadday mid dibadeed noqoto, hadday mid gudaha noqoto, hadday dhan kasta noqoto. Horta farafarayn baa laynagu hayaa. Farafaraynta laynagu hayaana wax kala maaha. Wanaaggu markuu soo kordhaba culays baa la rabaa in layna saaro oo lagaga hortago oo laga hor yimaado oo laynaga celiyo. Marka horta in dhan walba laynaga soo galo waxay inoo sheegaysaa waxaa laga yaabaa wax khayr leh, lacallow khayr, wax khayr laa malaha inoo soo socda. Marka dadkeennu horta ha ogaadaan oo ha fahmaan, waxna waa wax innagayna duminaya, waxna waa wax innagayna toosinaya. Wax kastoo innagayna toosinaya xaq baynu leenahay, dastuurkeenna xaq buu inoo siiyey, muwaadin haddaanina xaq baynu leenahay. Dowladdana waxaa laga rabaa, iyadaa dadka ka mas-uula, iyadaa loo dhaariyey. Abaaraa maanta jira, duruufo kalaa iska jira, dalku sidii doorashooyinkii dhibaatooyinka u dhacay kamuu soo kaban. Waxay ahayd shirkadaha inay marka horeba iyadu la hadasho oo ay tidhahdo war waxaan inagoo haddana free market haysana oo ganacsigeennu uu xor yahay, dee waxay ahayd inuu sheegto war xilligani caqli ma galee, bal horta xataa hal sentina kordhiya, haddaad doonto 10% kordhiya, ise 100% in la kordhiyo dadka masaakiinta ah runtii xaq may ahayn. Dowladduna waxay tiri shir baa loo qabanayaa, shirkaa berri hadday marka yimaadaan waxba ka qaban waayaan, dadku xaq bay u leeyihiin si silmiya inay mudaharaadaan, inay waxoodana soo gudbistaan. Laakiinse innaga inooma fiicna maalin walba mudaharaad meel aanu gaari jirin inay afar yaryar oo mustaqbal leh ama afar dhalinyaro ay nagaga dhimato ama ay nagaga dhaawacanto, runtii ma fiicna. Dadkeenna waaweyn ee waddankii jooga dhalinyarta ha baraarujiyaan, way yaqaanaan saa loo mudaharaadee, ha toosiyaan, tala fiican ha siiyaan. Dowladdana waxaan leeyahay, waar halkaad ilmaha yaree meesha taagan ee aan garanayn qorigaa uu hor taagan yahay dhibaatada uu leeyahay aad xabad ugu soo dhiibayso, wallaahi waad haysaan oo anigu waan ogahay dhowr boqol oo qori oo kuwa rabarka lagu ridaa jira oo loo isticmaali karo. Xataa waxay haystaan bahalladii ka ilaalina dhagaxaanta, way dowladdu haysataa, dhowr boqol bay haysataa. Bahallada ma meel baa la dhigay mise dib baa loo iibsaday mise wadamo kalaa la geeyey? Waa la keenay. Anigu waan ogahay dhowr boqol oo qoryahan rabarka laga riday leedahay, intaasoo boqol oo xabadood kuwa dhagaxa layskaga dhigay leedahay. Hal maalin maynaan aragayo la isticmaalayo. Marka hantidaa qaranka ee meesha taalle dadkaa mudaharaadayna waxba aan yeelayn, askartuna ay isticmaali karaysa ha loo qaybiyo. Intaasaa kusoo kobay, wabilaahi towfiiq.
Haa, aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah, ma soo noqotay? Maasha Allah, weliba mashquul. War engineer Guuleedow, ma joogtaa?
War waan joogaa, barho.
Waa la wacan yahay, dalkii waxaa ka socda ma ka war haysaa?
Wallaahi doodana waa dhegeysanaya, ilaa maantana warka waa la socday. Dee dadkeennu waa dad iska yar reer baadiyaho, waxay u baahan yihiin sida
Soo noqday. Waa ninkan, waa ninkii xalay yidhi lacag baa nalaga qaado xukuumaduba, dee lacag buu isagu ku leeyahayo, aad uma dhaliili karo. Aad ku soco.
Qof baaba qaylinaya raacaye. Dadkeennu waa dad u baahan wacyigelin fara badan, fara badan, fara badan. Waa dad aan waxay leeyihiin iyo wax qofka kale leeyahan kala aqoon.
Marka eeg, engineer Guuleedow, dadkan cunaqabataynta lagu sameeyey dhigmiiratada ay u heshiisay, ma ayagaad iminka maagaysaa oo aad dembiga saaraysaa?
Dee cabashadu waxa weeye, qofka haddii uu yidhahdo waxbaan kordhinaya, xaq buu leeyahy. Shirkaduhu xaq bay u leeyihin wax kordhiyaan, waayo iyagaba waa lagu kordhiyay oo cashuuraa la kordhiyay oo shaqaalay bixinayaan oo baansiin baa baxayo, oo shirkadihii aynu ku manaafacaadsanayna haddaynu jejebinno, waa kuwii adduunkayna gaadhsiiyey shirkadaha internetku ee maanta sababay inaynu Hargeysa iyo UK isku xidhno.
De laakiin soo adigu Yurub ma joogtid, ninka la idhaha engineer Guuleedow? Soo qurbaa ma joogtid?
Qurbaha haddii aad joogtid, waad og tahay inay bilaa sharci tahay, inay shar
Maxaan kartaa? Yes.
Jaajarka ninkaa u tuuro. Waa bilaa sharci. Sharciga way ka soo horjeedaa inay shirkado tartamaya oo customerka u tartamaya oo haddii ay baxumaayo competition ka dhexeeya intay heshiiyaan ay hal qiimo ku heshiiyaan. Shuruucda caalamka way ka soo horjeedaa, Somaliland bay ka soo horjeedaa. Waa monopoly. Taa miyaad diidan tahay? Ninkanu dee waa update maahe. Beelagubay ma joogtaa Beelaguba?
Haa, waan joogaa inaadeer.
Ku soco Beelgubay, waaye anaa islaa ku soco.
Meel ku soco, anigu waxbana ma hayo, meel baan iska gurguuranayaa.
Horta anigu saaka runtii horta bal marka hore iyo update gareeyo oo meelaha saaka shiidku ka dhacay mudaharaadka, horta meelahay tahay bal ii sheega. Sababtu tahay waan arkaya un dee waxaa dhacdhacaya, laakiin waan iska mashquul baan ahaayo, maan soo gelin oo maan akhriyay dadka hadlaya iyo shiidka un baan arkayay iyo dadka wax magacyaho ku qoran una kolley Somtel un baan arkayay. Okay.
Haa, haddaba aan ku update gareeye. Shirkadihii baa heshiiyey isgaarsiinta. Waxay ku heshiiyeen in dadka 100% lagu kordhiyo internetka, bahalka la yidhaha ku hadalkana la kordhiyo boqolkiiba dhowr iyo soddon. Dee shuruucdana way ka soo horjeedaa, waayo dadku hadba tii jaban inay u tagaan bay ahayd. Markaasaanay taas u dhicin oo labada kii jaban aan loo tegin ama saddexda kii jaban, intay heshiiyeen ayay hal qiimo soo wada saareen. Taas waa kow. Markaa dadkii way kaceen, dadkii danyarta ahaa ee dee waxaan ku adeegan jiray ee halka doolar ku shuban jiray habeenkii, maxaa ahayd, 50-ga 50-ka senti ku shuban jiray ayaa lagu yidhi $1 waa inaad ku shubataan, oo aanay dee awoodin. Dabeedna Ceerigaabo mudaharaad baa ka dhacay, meesha la yidhaaho Boorama mudaharaad baa ka dhacay, Hargeysa hadda waa socdaa baa laygu yidhi, weliba dad baa lagu dhaawacay, Burco waa ka dhacay. Dee xaaladdu cirkaasay isku shareertay. Marka iminka warbixintii waad dhegeysanaysa in la yidhi xitaa madaxweynuhu hilib ma cuno, ma garanaysaa? Qoladii warbaahinta laftigooda waa ka qayb qaadatay. Marka ku soco.
Ma dadka shacabka baa laga dhex samaynayaa?
Bal aadba, bal aadba.
Waa qiso cajiiba. Okay, wararta nimayow, anigu saaka markii inan baa ii sheegtay oo sidii wax markaa kasoo horjeestay baaba noqdaan leh hoodee shirkaduhu soo xor maaha, oo anigu markaa hal shirkad baan moodayay, oo deedna waxaan la soo xor maa, qofku wixiisama kordhin karo. Horta dee adduunyada 100% shay shilinba shilin la kordhiyo dee adduunyada lama arag. Waxa wax waa lagu daraa, laakiin shilinba shilin dee arrintaasi waa waxaan qabaa xitaa dee malaa mooji dastuurkeeda aan waxaaban qabaa dastuurkeenu xitaa miyuu ogol yahay in dee daqiiqad waxa shilinba shilin la kordhiyo? Dastuurkeena laftigiisu dee mooji inuu ogol yahay, dee inkastaan dadka shacabkaa dee dastuur iyo fatuutoona cidi u eegin. Had iyo goraale waxaad moodaa dadkeenu waxa le miskiin baa miska la fuula leh, inaynu masaakiinta fuulaad moodaa oo dadka masaakiinta ah la dhibaateeyo. Marka eg haddii hal shirkad xitaa wax kordhin lahayd, dee yacni qof shirkadee iyadu dee wixii isku isbixin weyday oo dee wixeedii kordhisay bay noqonaya, laakiin heshiis ay intay wada heshiiyeen dadkii yacnihii waa beriyey oo xitaa aan lasii shaacin 100% la kordhiyey. Waxaan qabaa waa dadka yacni dhibaatada ay dadku ku qabaan iyo tacadiga iyo dhiigmeershanimada dadka shacabka ah lagu hayo. Marka anigu waan ku boorinayaa inay shiidaan iyo inay xarumahooda jejebiyaan iyo inay kasoo horjeestaanba. Waxa weeye waa si aad u wanaagsan. Inta aynu ognahay waxaan arkay qaar maanta halkan ka badhaacinaya oo le dadka waa la isku caaya, waa la fatuudeeya. Intii internetkan iyo waxaan soo baxay xitaa dhalinyaradu qaar baa wax ku barta, qaar baa ku shaqaystaa, qofba dee qofba sibuu uga adeegtaa, nin waliba sibuu uga adeegtaa. TikTokana isku caayaan laftigooda qaar baa dee lacaga kaga hela oo caydan iyo fatuudkan iyo waxan iyo YouTube iyo dee yacni waa lagu kala adeegtaa, waa lagu kala shaqaystaa. Xitaa intii tahriibta waxaad moodaa inay inaga yaraatay. Marka anigu waxaan u malaynayaa dee waa dadka in la baabi'iyo uunbaa la doonayaa.
Berigii la mushxarada iyo dowladdan loo dabaaldegayana waxaa laynagu lahaa waxaa cirka iyo dhulkaba ramaas baa isqabsanaya, cirka iyo dhulkaba ramaas baa isqabsanaya. Waxa la berigii Ingiriisku kacaayay ee Ingiriiska aynu raraynay, dee Soomaalidu dee aynu dee maaragtay dadkan waqooyigu dee aada u qayliyeen, ayaa waxaa la yidhi oday ii awowha, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshe, ayaa war maxaa jiro? Markaas Ingiriiski baa la kicinaya oo waa kaas. Waxa la wuxuu yidhi, wallaahi waa aniga awowgay ruma buu ahaa, dee laga yaabay dad garanaya inay jiraan. Waxa la wuxuu yidhi, war armaynu ka raysan weynaa, armaynu ka raysan weynaa. Anigu maalintii dowladdii Muuse Biixi la eryanayay dadkii taagnaa baan ahay, war armaynu ka raysan weynaa, war armaynu hee ka raysan weynaa. Sababtu tahay wax kastaba ha ahaada ninkaasi wixii lagula dagaalamayay isagu waxay ahayd muwaadinimo. Qofkuna hadduu muwaadin yahay xitaa shacabka wuu u turaa. Qofkuna hadduu eg dada hadday doonaan dad gaare waxba ka tirsadeen, ila waa qof bini'aadana. Qofka bini'aadankana kolley qalad kama dhici, de wax waa ka dhacaa oo cid ama wuu ku gafi karaa, dal wuu ku gafi karaa, dad wuu ku gafi, wax way iska dhici karaa, wax waa laga taban karaa. Ummadda Ilaahay haddaad afar caruura dhasho, wallaahi afartaada caruura waxaa laga yaabaa in yani midba mid siraado, hooya ka kale wax u badisay adiga way kuu yarays, hooya ka kale u rontay, hooya ka kale kaa jecesha. Bini'aadankaaba iska sidaas oo iska caano jilaal cambe can mooda. Marka anigu ninkaas dee markii maalintii Muuse la waday la eryanayay dadkii lahaabaan ka mid ah. Muumin soo qabo, Muumin waa siyaasi weyn hadduu time haye, waa aqoonyahan weyne. Dadkii lahaabaan ahaa warar
Anaa degaya hoos joogaya, soo qabta.
Maya dee sow taa kaa sarraysaa ay bannaan tahay jayow. Aniga taasi inay bannaan tahay baan ay tusaysaa. Tase ka sarraysaa jay inay bannaan tahay bay tusaysaa. Sababtu tahay Muuse waxaynu ku haysanay wax lay handaraab weeye, fatuud weeye, waxbaa la liqi waayey. Wuxuu diiday in wax layska cuno without sabab, sharci la'aan. Eeg hadda sababtu tahay waxaan without sabab la cunayaa, masaakiintii baa la fuulaya. Iminka Ciro wuxuu sameeyey wasaaradii 10-ka qof ka shaqaynaysay 30 qof buu ka shaqaalaysay, 20 qof oo dheeraada buu keenay. 20-kii qof ee dheeraadkaa shacabkii awalba baktiyaya baa lacagtoodii laga samaynaya. Dee ma fair baa? That's not fair. Marka anigu waxaan qabaa hawl dadka shacabka ahee bahalaynaya in ay arrintaa ka gadoodaan mooyaane, gedi tijaarta ha la shiido, shirkadaha ha la shiido, wixii ay ku samayn karaan ha ku sameeya. Sababtu tahay masaakiinta yaryar unbaa la dhibaya. Ma arkaysid iyada oo mar qura dowladeenu ay ku jiifsa dowladuhu iyagoo dantooda si gaara ay isu qabtaan oo la isku qabsado. Gidi waxa la yidhi gidi dowladdu shirkadaha waxay kula jirtaa, madaxweyne kasta iyo wasiir kasta gidi wuxuu kula jiraa. Haddii bidka waa la shuraako, gidi waa wada sheerar bay kaga wada jiraan bal gidi nin kasta waxa la maalintuu dalka qabsado ilaa ka wasiirka ah sheer buu gelaya. Haddaad aragto tijaar iyo haddii bidka dowlad isqabatay waa sheer.
Abareeraan kaa Dhexgalay macal salaadiintu sheerar bay leeyihiin. Waxalaala
Qolkayga habar waa laga xidhay muumino, qolkayga waa la xidhay habar, qolkayda waa dagaal baa lagula jiraa.
Waayo talo qofkan kaa xidhaya marba.
Habre qof maaha, waa dad badan, qof kuli ma xidhi karo, waa dad badan.
Dee Maya, qolkaaga Xitaa intaasoo kunoo qof baa sheergareeye, sidee u xidhma?
Maaha. Waa
Maya, waa lagu report garaynaya, been baa lagugu report garaynaya. Marka aan soo dhigo. Marka ogaada, haddaad aragto tijaar iyo dowlad isqabatay, waxaa la isku haystaa sheerka, wax kale la iskuma haysto, sheerka la isku haystaa. Sheerka igeli iyo haygeli, igeli iyo intaasoo haddii bidikood sheer igu dar iyo kuguma darayo iyo inankayga ugu dar iyo inantayda ugu dar iyo gedi gedi inamadoodii, xitaa kuwa culimada inoo sheegta ee haddii bidikeed Ilaahay ictisaamta gedi sheerar bay ku wada jiraan. Yaa markaa waxaasoo dhan yaa la dhiba? Waxaasoo dhan yaa la dhiba? Masaakiintii baa la dhiba. Dalka xitaa maxaa loo aqoonsan leeyahay? Haddii bidkii dalku in hore ugu socdo la diidaya, waxaa loo diidaya dalku inuu hore u socdo lama ogole. Dadka de in gaarabaa sidaa dadkii u shaqaysa. Dalku shuruuc buu yeelanaya lagu xakameeyo tijaarta iyo dadkan dadka miiranaya. Marka war dadka shacabka wadanaheena aynu ka hadalno, ma garateen? Annagu yacnihii runtii waxaan kaga hadlo ma garanayo dadka. Saaka waan kasoo horjeeda, waxaa qofku sow xaq ma leh, laakiin waxaan ogaaday waa shuraako, waa shuraako. Dowladdii baa la shuraaka, tijaarkii waa la shuraako, wasiirkii waa la shuraako. Yaa u naxaya marka? Yaa iyaga u naxaya caruurtooda inay iyaga wasiir caruurtiisu tahriibta miyaa aragteen? Maya. Xildhibaan caruurtiisu tahriibta miyaa aragteen? Maya. Kadib masaakiinta caruurtooda tahriibta. Marka dee waa reer baa yaa kule markaa ku socda.
Ana
Asalaamu calaykum. Ma qaataa?
Halkaan ma ka qaada?
Halkaan ka qaado.
Ka qaada Isaaq, u daaya Isaaq.
Horta halkan Ingiriiska aana joogno mudaharaad ka socda. Mudaharaadku meel walba adduunka imika nin walba wixii uu lahaabuu ku mudaharaadaya. Berritoole gobol gobollada ka midoo joogna Ingiriiska ayaa dad soo tahriibay oo jooga hudheela laga hor taagan yahay. Dowladdii go'aan waxaa ku gaadhay inay ku dejiso wax waloy dadkaasi ku degayaanay doonayaan oo yidhahdeen waana celinaynaa. Markaa maxay ahayde, horta maanta unbay waddadii saxdaa reer Somaliland, shacabkii Somaliland qabsadeen, waayo 30-kaa sannaba maasha Allah in horta waa ka xumay in laga xidho accountkeeda. Habeenadii ugu dambeeyey raggii ka hadlayaan ka mid ahaa ee lahaa Somaliland waxaa haysataa dad goba, shacab goba, laakiin haddii ay kacaan se lagu istaajiyaa waa adagta iyadoo loo fuliyo mooyaane. Dowladdan maanta joogta haddaba waxay tahay sidii ay ugu fulin lahayd, talow qorshe ma u haysaa mise ma u fulin kartaa? Anigu shakhsiyan waan ogaa inuu iman doono mudaharaadno, weliba dadku culayska haysta. Anigu waan ku noolay halkaana, waan ku noolo, reerka iyo carruurtii baa deggan, waanan ku nool. Aniguna waxaan ogahay qurba joogta culayskana haysta oo ah waddanka waxba dee waddanka dibaddan baa lagu maqanya wax looga diraa. Shirkadahan iyo ganacsatayaashan oo dhanna dadka halkaa degan iyo dadkaa maqan unbay u dhaxeeyaan. Markaa dadkaasi maanta way baraarugeen, meel fiican bay wax kaga hayaan. Wax walina waxay leedahay, weliba aan iniin iftiimiyo, wax waliba waxay leedahay madaxweyne. Reer Somaliland madaxweyne leeyihin. Madaxweynaha ay leeyihin shirkad wal iyo ganacsi walba ninbaa u sarreeya. Kaa u sarreeya ayaa keena ajendada ganacsadayaasha yaryarna ka dhex mariya. Marka inay dowladdu ay ka baadho oy qaadato may ahayn, inay waxayd haddayna ayada dan ugu jirin oo ina shacabka ayna dani ugu jirin inay ka diiddo. Marka waxay taasi caddaynaysaa dowladduna inay shuraakada ay ka kow tahay kula jirto, waayo maadaama uu ninkii u sarreeyey ee ganacsiga, anugu dee waana khaldanaan karaa, laakiin shirkadda ugu sarraysa waa Telesom. Telesom waxa ay soo dejiso unbay ganacsatayaasha kalena ula tagtaa, way ka saxeexdaa, kabacdi dowladda ayay ka marsataa dowladdana.
Dee Telesom hawiyaale miyaynu leenahay?
Maasha Allah, dhegeyso. Weliba dowladdana waxaa ugu jira xildhibaanaa ugu jira iyo dad dowladda ayay sii keensataa. Waa Telesom halkay manaso, waa shirkadda geliye anigu aan ku arkay ee xildhibaanada. Waa xildhibaanada hadda deegaanka in lagu talagala inay shaqeeyaan ahayd. Ayadaa lacagta sii dhigta, ayadaa soo saarata. Waa inay waxay u geysanaysaa halkaa ayada ay ku difaacdo. Dadkiina wuxuu ku matelayaa xildhibaankaas inuu isagu matelo, laakiin ma matelo. Lacagtaa iyo maxay ahayday meesha waxaa geysanayaa waa shirkado. Shirkadahaasayna ilaaliyaanoo u fadhiyaan. Hadday xildhibaanla tahay ogaada, hadday madaxweynayaashu weybaynu ogno ayagu meelo ka sii sarreeyay ka imanayaan, oo maadaama qadiyadda ictiraafka laysku haysto ayay ka imanayaan. Laakiin bahashu way qashifantay, hana lagu taageero shacabka. Waxa weeye uun in loo sheego waxa ayaga dib ku soo noqonaya oo feedback oo inayna jejebin hantida. Hantida nin reer Somaliland aba qof Somaliland aba qof maqan aba qof joogaan leh, hantidu ma guuraso. Kan ganacsaduhu asagaa iska tegaya, wayna qoomamaynayaan. In side effectiga ugu badanna waxaad shar moodisid ayaa khayr noqda. Side effectiga ugu badanna waxa qaadanaysa waa koonfurta, waayo ayagaa wax u soo yeedhiya, ayagaa dejiya, ayagaa maxay hayday waxaan maadaamoy furihii haystaan oy murankii weli meesha la taagan yihiin, annagay naga mid yihiin. Waxa weeye shacab iyo madax iyo cid walba annagaa matelna bay ka dhiganta. Meeshaana ku wada hadlano, ayaga 24-ka saacadood riboortka naga diraya oo xidhaya, waayo qof wax fahansan ma rabaan, qof la doodi kara ma rabaan. Marka waa inay iskaga hayaan hangool oo naftooda ku jirta.
Ayaga laftirkoodu way dhimanayaan haddaa laga hoos baxo. Marka waxa weeye kalluunku haddaa biyaha laga soo saaro wuu dhimanayaa. Soomaaliya iyo koonfurta hadday Somaliland ka hoos baxdo, sida kalluunkaasay u dhimanayaan. Wallaahi waan idinku dhaartay.
Soomaalidan ninkan ka hadlaya.
Ahaan.
War dadkan suuqa lagu laynayo ee askartu ay rasaasta la dhacayso maxaad uga hadli weyde meel walba?
Dadkan askarta eeg, dadkan askartu la dhacasa rasaasta walaal, maxaa keenaya iminka nidaamka halkan in haddii la diido nidaam kale ku joojin karaan ma hayaan. Nidaam kale oo ay ku joojin karaan bal adigu maad garanaysaa? Waxa weeye xabaddan way iska dhammaanta xabaddu shalayba haddii ayna ka hortegin oo inay raayidkooga cabbirin, ilaa xabaddan socon mayso. Hadday xabaddan wadaan dowladdaa ku dumasee, hadday xabad kala hortagaan, xabadda ku wadaan shacabka, oy raayigoodu noqotay inay shacabka xabad kala hor tagaan, dee dowladdaa ku dumaysa. Halkay u talinayaan? Meelahay u talinayaan ma jirta. De shacabka waxa dejin kara uun iminka waxa dejin kara xusbiyada, xusbiga weliba. Dee anugu hadallo badan baan la odhan karin oon meesha anigu waan ka soo degi karin, laakiin shacabku anu waxaan kuu ogay haba xabada ha ku dhacdo. Ayadoo shalayba xabad bay qof ugu dhacasay, shaksi baa xabad ugu dhacasay, maanta dantiisa ugu dhacasaa. Waa mujaahidiin maanta noloshoodii baa lagu yimid hungurigoodii. Xabaddu maxay tahay? Gaajadaa ka xun xabadda. Nin kuu diido inaad wax cuntid ood ku yidhi anigu aan cuna idaawaa ka xun xabadda. Maanta ray bay xabadda iskugu dhigayaan. Waana shirkadda iyo shirkadaha iyo dowladdu haddii ay shacabkaa xabad kuma joojin karayso, waxay doonayaan oo loo fuliyo unbay ku joojin kartaa. Haddaba siday u fulin karaysaa? Ma fulin karaysaa baa ka horraysa. Iyada awood ma haysataa? Ilaa iyadu hadday awood haysato waxaan iskumay furteenba, may sii dayseenbe. Sii daa un baa la yidhi, adiga bajetkaasaa kugu jiray, wayna sii days, wayna sii days. Dadkana waa la toosinaya. Dadku waa sax xabadda inay isku dhigaan, inay xabadda isku dhigaan. Caalamkaa daawanaya, dadkiibaa daawanaya. Anuu maan doonaya horta intaa uu odaygu tegayey.
Raba isu dhiga buu, raba isu dhiga buu lahaa, hala isu dhigo.
Haa, shaksi baa ku lahaa iskugu kay dhig oo isku dhig lahaa.
Dadkooda ha isku dhigeen dee xabadda.
Ajendadii uu iskugu dhigayey wuuba isku dhigaybe. Maanta ma waxa ahayd inuu soo raaco asagii?
Iminka waxaa la leeyahay Hadda waxaa la leeyahay dhimashadu 10 bay maraysaa, bay dadka qaar soo qorayaan.
War horta Isxaaq.
Hargeysa.
Oo maxaa dhacay?
Isxaaqiyow, inaad waad mahadsan tahay. Horta niyow inaynu nidhaahno dadku ha dhintaan sax maaha.
Mudaharaadka.
Waxayna tusaysaa inaanay dadku qiimo lahayn. Dadkeennu inay dhintaan oo la dilo oo rasaas lala dhaco oo rasaastii cashuurtooda lasoo siiyey lagu dilo oo waxaynu shalay ka dagaalanay. Marka inaynu maalin walba inaynu
Shacabku may qaateen rasaas?
May horta isugdayna, waan kuu soo wadaay. Fikirka conceptigaas may dee conceptigaas oo dhan baa khaldanba. Dowladda Somaliland oo 30 sannadood jirtay iyo waxaan leeyahay 40 sannadood inagoo maanta jirna, inaan nidhaahno wax kale ma haystaan, waynu excuse u samaynaa askarta, annagoo og iyadoo bir yar oo riig ka jabay Balidhiig la geynayey 12 baabuur loo kaxaystay oo ay $100,000 ku baxday, in tear gaskii iyo biyihii la keeni kari waayo. Maaha dhaqaale xumana maaha, karti la'aanna maaha. Ee dadku inay dhintaan iyo inay noolaadaan ayaan wax qiimaa ku fadhin. Qofku 10-ka qof ee maanta dhintay cid loo soo xidhayaana ma jirto, cid maxkamad loo geynayaana ma jirto, cid lagula xisaabtamayaana ma jirto. Berrina waa la aasayaa, saa dambena waa laga soconaya, qof waliba reerkoodii unbuu ka dhintay. Marka dadku wax alaaliya waxay qiimo horta leeyihiin ma jirto. Waana mushkilad aad u culus. Markuu qofka muwaadinka ay xaq iyo xuquuq yeelan waayo, waddanku jiri maayo. Midda labaad, guri walba qori baa yaalla. Dadkan mudaharaadaya ee socda suuqa ee xuquuqdooda iyo xaqooda u dagaalamaya ee rasaasta lala dhacaya, qof weliba wuu awoodaa inuu qorigiisa soo qaato isagoo qoriga sitay mudaharaado. Laakiin dadkani nidaamkiiyo dowladnimada ayay ogol yihiin, laakiin dowladdii ayaa nidaamkiiyo dowladnimada ogolayn. Mana aha dowladdan oo qura, waa dowlad kasta oo timaada. Dowlad kasta oo timaada Somaliland wax askari qori sita ayuunbaa la keenayey oo aan lasoo tababarin oo imkaaniyaadkiisii la siinin oo waxba la siin, dabeetana qorigaasunbuu adeegsanaya. Waana arrin aad iyo aad u khaldan weeyaan. Waxa weeye markay dad dhintaan.
Ee dad sidan oo kale loo dilo waa in lagu xisaabtamo. Arrinta kale ee mushkiladda ahi waxa weeyaan, adduunka oo dhan, annaga waddankan aan hadda ku noolahay ama waddamada Yurub ama waddamada shuruucda leh, shirkadaha isku shaqada ahi ma midoobi karaan, sharcigaa diidaya. Waayo, hadday shirkaduhu midoobaan isku shaqada ah, isgaadhsiintu hadday midoobaan oo kuwa laydhku midoobaan oo kuwa raashinku midoobaan, dee tartan ma jirayo, monopoly buu noqonaya. Markaa tartankii wuu ka baxaya iyo businesskii iyo suuqii xorta ahaa meeshuu ka baxaya. Waxaa imanaya monopoly baa imanaya. Waxaa imanaya shirkado waaweyn oo monopoly ah oo xoog ku haysta dadkii oo waxay doonaan qiimihii ka siiya. Taasna waa waxa adduunka laga dagaalamo ee ay mamnuuca tahay in la yeelo. Sidee lagu joojin karaa? Sidee lagu joojin karaa? Ma aha inay dad mudaharaadaan iyo maaragtay in la dagaalamo iyo in qoryo la qaato. Waxaa lagu joojin karaa waa sharci, nidaam sharciya ayuunbaa lagu joojin karaa. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanada aynu dooranayno ee aynu qabiilka ku dooranayno ee aynu soo saarayno inaa loo sheego, oo markaad adigu xildhibaan dooranayso aad tidhaahdo shuruucdanna dhibaysaa, niyahow wax ka qabta. Xildhibaanadan iminka aynu inagu dooranay ee dadka reer Somaliland doorteenoo codkeenni ku soo baxay, waa inaynu ku khasabno inay soo saaraan sharciyo, sharciyadaasina ay yidhaahdaan ma midoobi karaan shirkadaha isku shaqada ah. Sida keliya lagu joojin karaa waa xaqaa, waxa nidaam uunbaa lagu joojin karaa iyo dowladnimo. Arrinta kale ee mushkiladda ah ee aadka u culus waxa weeyaan, dowladihii ugu dambeeyey baa bilaabay. Innagu waxaan ku noolayn Somaliland haddaynu nahay, sanadihii hore waxay dowladnimadeenu ku shaqaysay oon wadamo badan oo adduunkaa kaga duwanayn. Business classka iyo dadka siyaasiyiintii way kala socneen, iskumay dhex jirin. Ganacsaduu ganacsadu ahaa, siyaasiguna siyaasi buu ahaa, simply. Waxaan xasuustaa article berigii shirkadii Genel la odhan jiray ay Somaliland shidaalka ka qodaysay ayaan akhriyay, article dheer oo laga qoray Somaliland, jaraa'idadan reer galbeedka ka mid ah ayaa qorayay. Markaa wuxuu isbarbardhigay wadanka laga gobolka laga Kurdistaan ee Ciraaq ee Kurdidu degan yihiin iyo Somaliland. Markaa waxaa la yidhi, sababta ay Somalilandna u guulaysatay Kurdistaanna u fashilantay maxay tahay? Waa laga yaabaa dad badan oo akhriyay articleka inay jiraan. Conclusionkii wuxuu kusoo gabagabeeyeen Kurdistaan waxa isku milmay business classkii iyo politicalkii, labadii group ee wadanka eliteka u ahaa ee kuwii ganacsatadii iyo siyaasiyiintii baa isku milmay. Deetana wadankii corrupted buu noqday, deetana wuu fadhiistay, deetana tartankii baa meesha ka baxay, deetana wuu fadhiistay. Halka waxay yidhahdeen Somaliland ay businesska iyo siyaasaddu kala duwan yihiin, oo qofka siyaasigana uu yahay siyaasi, qofka businesskana uu yahay business. Hadda annaga mushkiladii baa inagu dhacday, businesskii iyo siyaasaddii baa isdhex galay, waana arrin khatar ah oo wadamada baabi'isa oo corruption noqoto oo tartankii baa meesha ka baxay. Shirkadahani waxay ku abuurmeen oo dhaqaalaha ku yeesheen oo ku xoogaysteen waxa weeyaan inuu jiray suuq xor ah ayay Somaliland ku jirtay. Suuqii xorta ah hadduu iminka baaba'o, waxay noqonaysaa inuu dhaqaalaheenii iyo waxeenii oo dhami dib u dumaan oo ay fadhiistaan. Marka laakiin anigu mid baan ogahay, waxaan ogahay Somaliland wax kasta oo cid kasta oo isku dayda inay businesska monopoly ku samayso, Somaliland monopolygu kama shaqaynayo. Waayo, dadka reer Somaliland baa waxay yihiin dad business minded ah. Hadday shan shirkadood isu tagaan oo ay hal shirkad samaystaan, group kale oo is innaga intaynu is urursano baynu samayn karnaa mid kale oo ka duwan yaga oo ka jaban oo la tartanto suuqii ku qabsata. Markaa weligeedba ma jiraysa hal shirkad inay suuq haysato Somaliland. Mahma ay shirkado isu yimaadaan, mid kale imanaysa. Iminka kuwii Burco maalin dhaweyto waa kuwii dagaalamayey, kuwii laydhku. Sababtay u dagaalamayeen waxay tahay shirkadihii laydhkee Burco ayaa isu tegey, waa midoobeen, dadkiibay cunaa ku dhegeen, dad baa ka arkay fursad, shirkad kalea la sameeyey oo la tartanta korontadoo. Iminka hadday isu wada tagaan isgaarsiinta oo dhan, wakti uunbay yaro qaadanaysaa inta aynu la diyaarinayo, laakiin 100% waxaa imanaya shirkado kale oo fursad u arkaya inay kuwaa la tartamaan. Waayo, iyagii hal shirkad bay isku noqdeen, dadka qiimihii bay qaaligaraynayaan. Markaa shirkado kale oo suuqa ka faa'iidaysanaya imanaya. Markaa monopoly ma
Lala tartamo, Muuminow habar, haddii shirkado kale yimaadaan, sawtan imka shirkad leer baa Burco timi, shirkad hore haysato waa ogeeda, shirkad kalaa timi, waatan yacni waxaa la doonayaa wax kasta inay cid u xidhnaato, koota ahaato, in la wada lahaado lama ogola. Oo ganacsigu inuu xor, imka waxayna ganacsigu waa xor Somaliland, ganacsigeenu xor maaha, runta aynu isu sheegno. Sawtan laysku haysto xitaa shirkadii leyrhka ee qoladii dambe ee keentay istiri, marka qoladii hore dee halkaa cunaa dadka qabatay laysku haystay, maalin walba laysku haysto. Saakan arkay qaar ka hadlaya oo le waxay u yimaadeen layrhka, wax saas oo kale ah. Markaa bal ku soco.
Horta dee qofka anigu ma garanayo, yacni iminka inaad adigu dukaan furato cidda kuu diidi karta.
Haddaan anigu imika October ka furto dukaan ama haddaan anigu imika shirkad laydh ka furto Abudabi xaafadii aan ka yimi, dee nina ima iman karo, iguma odhan karo xidh. Dee ma garanayo sababta uu qof dee kuugu xoog sheegan karo, laakiin
Waxaa lagugu xoog sheeganayaa, eeg habaryar, qaab lagugu xoog sheeganayaa jira. Dukaan waad furan kartaa, dukaanku waa albaaba iska furan, laakiin shirkadahani dee xadhkaa la jiidaya, guryaha la gelinaya. Guryihiina shirkadahan horey ugu jireen. Shirkadihii hore haddaad shirkad ka jaban keento way iska furayaan, iyaguna ma ogola in laga furay khasab. Sekadaa ma soo mari kartid iyo guryaha annagaa lehba gurigaaga baaba lagugu haystaa, waa isku dilaya haddaad imka iska jarto xadhigga oo xadhig kala gashato, sababta nin dad bayba u xidhan yihiinba xaafaduba qaabkay markaa u xoroobayaan. Bal ku soco.
Dee horta anigu waxaas way iga dambeeyeene. Anigu markii aan Burco joogi jiray laydhadh baa noogu jiri jiray. Markaa laydhka biraha magaalada dhex mara, magaalada ay Burco waad garanaysaan, biraha ka taagan laydhka dhex wadada laamiga dhex mara, biraha waxaa iskale dowladda, dad ma laha. Markaa biraha qof shirkadaha laydhka oo dhan baa ku xidha. Markay birahaas meeshay ku dhammaadaan la gaadho, shirkad waliba iyadaa waxay samaysaa.
Biraha dad baa leh, biraha dad baa taagta.
Maya, waa marka santarka la dhaafo. Santarka marka la dhaafo ayay shirkadu weliba taaganaysaa. Waxay taagtaan kuwa iyagu leeyihiin. Markaa kaa uu isagu leeyahay hadduu kuu diido kuma xidhan kartid, heshiisuunbaad ku xidhan kartaa, laakiin dhinaceedaad mid kale ka taagan kartaa. Markaa horta dee hadday noqoto bir ma taagan kartid ama gurigayga imika anigu gurigayga haddii lagu idhahdo leyrkiis kama goyn kartid oo leyr kale ma gashan kartid, dee qofkaas waa taasi dee maaha, ma garanayo siday u shaqaynayso wax laysku dilo.
Waddanku kaa dambeeyey.
Laakiin mid kalaa jirtay oo anigu aan ogaa berigaas waxaa jirtay. Maya, dee kan wax ma oga. Maya, waa laga yaabaa Cabdinaasirow dee inaanan ogeyn, because aniga 20 sannadood ka hor baa igu dambeysay. 20 sannadood ka horna waxaan imay jirin in adeer waxaa jiri jiray dadku wadanku xor buu ahaa, ganacsiga qof waliba wax suuqa waa lagaa saarayaa oo qiimaha lagugu jebin jiray beriga. Anigu waxaan ogaa in qiimaha laysku jebiyo, laakiin maan garan, maan ogeyn, anigu mana garanayo siday ku dhacday inuu qof kugu yidhaahdo business ma furan kartid. Yacni Somaliland business adigu completely maba furan kartid, because businesskan anigaa iskale. Shirkad leydh ma furan kartid, anigaa leydhka iskale. Shirkad biyood ma furan kartid, anigaa biyaha iskale. Dee taas ma garanaya, taas waa monopoly, dee business xora maaha.
Waa wax imika 20-ka sano u dambeeya waxaan imika socdaan, muuminow.
Taas
Horta waa salaamaya, asalaamu calaykum.
Wax imika socda wey waxaas.
Marka waan soo gabagabaynayaa adeerow. Anigu horta waxaan kusoo gabagabaynayaa midun baan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aynu noqono inay waddankeenu monopoly ka samaysmo oo uu la kala xidho, waxa weeyaan ganacsiguna wuu fadhiisanayaa, waddankuna wuu baaba'ayaa, dadkuna waa laysu awood sheegan, aakhirkana waa laysku dilaya. Oo waddankan markay dadka qaar faqri, iminka wadamada qaar waxaa jira adduunka, Latin America iyo wadamo badan oo waxaa jira dadka ay classes noqdeen. Markay classes noqdeen, qaarna tijaar bay noqdeen, qaarna fakri. Kan fakrigaa, ka tijaarkaa lacagtiisu 50% waxay kaga baxdaa ilaalo, waayo dadkii oo dham isagay doonaya. Ama waxa taajirnimo yar iyo lacag kuugu dhow inaad ama nin tijaara afduubato, ama naagtiisa afduubato, ama ilmo yar uu dhalay afduubato. Markaa dee cidimo wada noolaanayso. Gawaadhidan quruxda badan iyo maaragtay habeenkan layska socda iyo hudheeladan lagu caweynaya iyo waxaanay shaqayn maayaan aakhirka, oo waxay noqonaysaa waddanku inuu fawdo galo. Marka aad iyo aad baan markaa dee anigu kolley waxay u egtay hadda inaanan war badan bahaynin hadday waxyaabahaas waddanka ka dhacayaan. Bal ani waan idin dhegeysanaya.
Followgana iisoo wada celiya Muumin, waan wada follow gareeye, waa akoon cusub, followga iisoo celiya.
Kuu soo celin, waan kuu soo celin, maasha Allah.
Dhammaantiin.
Ku soco bal ku soco.
Aad baad ii salaamayaa. Waa IT master. Markaa horta hadda shirkadaha waddanka ka jira dhibaatadanka ugu weyn ee dhaca hadda waxa weeye midowga shirkadaha. Waayo midowga shirkaduhu inay dadka dhiig miirtaan bay u midoobeen, sababtoo tahay meeshii tartan kama jiro. Laydhkii oo kale imika haddaad jarto lagu xidhi maayo, kambanigii kale ku xidhi maayo, oo waa shuruuc ay dhigteen. Marka dee wix intaa dadka sidaa loogu midoobayo o dhan dadku kamay hadlaynin. Iminka markay arkeen inay wax walba ku qaali noqon oo lagu qaali garaynayo, decision soo saaraya, intay isu yimaadaan, dalkoo dhanna waa la haysta. Maaha oo keliya taa arrinta internetkan iyo arrinta laydhka oo keliya taa, xitaa daawooyinkii ayaa saa noqday, oo dadkii farmasiyada lahaa ayaa guddiyadii caafimaadka ku jira, iyagii baa talinaya. Dhakhtarkii weynaa waxba maaha. Maxay ahayd markaad qof meeshii geyso, isagabaa farmasigiisii iyo meeshiisii buu danaynayaa, halkaa qabuu kuley dhakhtarkiisii buu kugu qoraya, dhaqaalihiina dhakhtarkiisii buu ku shumaya. Marka muhiimaddu waxa weeye dalka wuxuu ku jiraa inay u heshiiyeen nimankan ganacsatada ah.
Marka muhiimaddu waxa weeye, dad waxaan maqlayaa leh internetka oo kale ah, Soomaaliya xukunta internetku waa international business weeye. Qofkii doonaya, hadda dadka Somaliland doonayaan oo kale ah, waxay samaysan karaan kambani kale ama dowladda ku taageerayaan oo la odhanayo si looga kaxeeyaba mid dowladdu leedaha la samayn karaa. Waxay ku xidhan tahay intaas bilyan ee qof ee ku nool meeshaa ku noole. Hadday $1 iyo $2 bixiyaan waa la samayn karaa. In mise bilyan buu noqonaya? 6 milyan baa ku nool wadankee, 6 milyan bay noqonaysaa, waana la samayn karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad wixii dhaqaajiya. Waxaa loo baahan yahay sharci in la dejiyo oo baarlamaankii oo kala dee baarlamaanka doornay oo kale, imka baarlamaanka dib waa adiga arkay oo baarlamaan khasaaro oo dhibta iyo wuxuu nagu hayo ay ogeyn. Baarlamaan wax dhaqaajinayana uma eka oo dadkii u danaynaya, waayo iyaga laftoodii afka loo buuxinaya, nimankii tijaarta haba wax ka cunayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye dad madax bannaan oo dalkan shuruucdiisa ilaaliya, haddii uu ku xadgudbana laga xidho, laga karoskareeyo. Awooddaa in loo sameeyo oo baarlamaanku maaragtay golaha sharci dejintu keeno ayaa horta lagu kala badbaadaya. Hadda meel kasta iyo kambani kasta leer ha noqdo, farmasiya ha noqdo, way midoobeen wixii. Shacabkiina waxa weeye halkaasaa hadda lagu dhigay. Marka sababta keenaysa waxaasoo dhanna waa taa, waayo business xoraa male. Waxa weeye imanka waxaa arkaysa Burco kala leelkeeda waa iyada xukuumaddaaba dabada ka riixaysaba in la mideeyaba. Adiga arkaya diidaya inay lahaayeen ma rabno annagu maxaa hada midowgan iyo waxan mabaanaan ogeynba nimankii kamaliga lahaa leerka lahaa ee Burco wixii ka dhacay waa arkayseen. Marka anigu Burco waxaan aqaanay, waan tagay dhowowtalna, waxaan aqaanay iyadoo kambaniyadu kala duwan yihiin, iyadoo oo kan maxay haddaad kan furto laysku oyo oo kan aad xidhan karto, iyadoo oo kan wax ka jabiyo. Muhiimaddu taasay ahayd. Marka kambani waliba kan markuu jabiyo kana wuu jabinaya. Marka dadku waxa weeye shacabka iyaga waxa u danaha in laysku eryado tartan meesha ka dhaco. Laakiin haddii la midoobo waxa weeye waa laguu diidaya, kan haddaad furto kan kale ma xidhan kartid. Marka waa shuruuc ay degsadeen arrimahaasoo kale in laga hortagaa wanaagsan. Dadku waxa wanaagsan hadday doonayaan sida kaloo laydhka oo kale inay ka badbaadaan inay solar system samaystaan waddankeenu, waayo solarka aad qoraxda qaad qani ugu yahay. Waxaa kaga baxaya oo dhan intaa sanadkaa kaga baxaya oo dhan buu bil ku samaysan karaa, 6 sannadood buu isticmaali karaa. Internetkuna waxa weeye dadka dee maxay ahaday inay isu tagaan dadka maaragtay dalka oo kala ama dadka hanti leh oo kala isu tagaan, u sameeyaan kambaniyo kale dadka. Haddii kale dadka Somaliland waa inay shiraan, waa inay iyagu sameeyaan $1 oo min qof waliba uu bixiyo, ilaa internetka waa ku bixiyaale maalin walba $1 miyaanay ku shubanin? $1 oo uu bixiyo ayaa lagu samayn karaa. Marka horta internetkuna maaha wax waxa la sameeyaa imika dadka ka cabanayana waxaa jirta waxyaaba badan. Starlink baa imika jiro oo international ah oo qofku iibsanayo, inkastuu dee marka ugu horeysa iibsanaysa uu yare qaali yahay oo 400 iyo 500 iyo majuuxiye uu qofku
Ma awoodi karaan IT Berbera la keenay baa laygu yidhi, laakiin dee waa $70 baa laygu yidhi iyo $50 oo malaa aad kusoo furanaysa.
Ina adeer marka mentally wuxuu noqonayaa $40, $50 uu noqonaya marka sida caadiga ah dee u eegto, laakiin waddankeenidii waxbay si dul saaranayaan dadku. Laakiin marka ugu horeysa aad gashanayso ayaa iyuu qaali yahay aad iibsanayso madaxan Starlinku wuuna ka fast
War horta waxaan la kiciyey ilaa kii guryaha ku jiray miyaa la kiciyey, mise waa uun inta moobilada iyo waxaa lagu shushuban jiray mise waa ilaa kii guryaha?
Dee dadku miyay keergarayaan? Ma kan guryahaba kan gacanta ay ku sitaan unbay keergarayaan, halkaa doolar ku shubanayaan. Guriga maadaa joogaba inta badanba.
Guriga cidba ma gashataba.
Cidba ma gashata guriga be, anaa meesha tegay.
Xaafadda way wuu noogu jiraayo dhowr iyo afartanba mee 25 baan bixina xaafadda.
Anigu maasha Allah markaa wadankii tegey waxaan qaatay 4G wax la yidhaahdo oo marka ugu horreysay markii laga iibiyey $50 baa layga siiyey. Bishiina $20 baad ku shubanaysaa, meelaha dhowr iyo $20, $23, I think saas oo haban malanaya.
Markaa foonkaaga oo aad sidad.
Dee waa maya, bahal yaro sito ratoor yaro, ratoorkan guriga ku yaallo kale oo gacanta oo macalin macal jaajarkiisii wata. Maalintii o dhan waa jaasgaraysanaysaa, magaalada la wareegaysaa, gaadhigaagaad la fuulaysaa, meel kastaad la qabanaysaa, ayadaad la qabanaysaa. Waa waxaa yara sidato, shanta qof ee kula joogana waad u qaybinaysaaba.
Soo gashada, soo gashadii oo kale weeyaano, waa modem yar weeyaan, modem yar weeyaan.
Ah, model yar weeye. Marka waa ratoor yar gacanta lagu sito.
Ma aqaan anigu xaafadda igu jiraayo wax 25 layga qaado baa ku jira. Muuji markay soo gashadeen.
Dee waa kii caadiga.
Wax ma garanaya markay soo gashadeen.
Waa kii caadiga.
Marka aan moobilkaygana marka aan dee baxayo waxaanaan ku hadalkan aan ku shubtaa qayb la iiga dhigi jiray ku hadal.
Waxaa le internet oo dee in badanba dee suuqa maa werwareegayabo, in yar markaan tago waan wax yaroo igu filan un markaa ku socda.
Ha, marka kaasaan anigu qaadan jirayo dee suuqa maalintii habeenkii maan guriga iman jiray. Marka kana sidataa xitaa oo kale TV-ga oo kale waan ku daawan jiray, oo dee waa kan TV-ga maaragtay, TV-yada waxaa jira qaar maaragtay lagu daawado oo waxyaabahaasa. Marka gurigiina waad ku xuleysanaysaa, dibaddii baad la joogtaa, meel kastaad la qabanaysaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay meesha waxa ka jira ee dhibta ka jirta waxa weeye midowga shirkadahan weeye. Marka waxa weeye dadku ganacsatadu inay dadkan ganacsatada ama qurbajoog oo kale inay badiyaan oo iibsadaan. Shuraako waa la sameeyaa. Maxay ahayd, dadku waa inay shuraako sameeyaan, investment sameeyaan si dadkan waxa looga jabiyo. Marka muhiimadda waxay dhibta waxa ka jirta oo kaliya tahay haddii aan la joojin sharcigan midowga ah ee shirkaduhu ku midoobayaan, halkaa dadkaa ku baaba'aya. Waa intaa la ogaadaa, waayo wax kasta way ku kicinayaan, maalin bay ka fadhiisanayaan niyo halkaa lacagta kuma jirto. Waxaan investment si loo sameeyo marka dadka loogu kicinayo waxa weeye qofkii kambaniyadii baa fadhiisanaya, waxa odhanaya halkaa nool kama
Sharciga eedo 100% in la kordhiyo, taas laftigeedu min qalad ahayn, xitaa kasii weyn. Eegada adduunyada xitaa wax waa la kordhiyaa, laakiin ma waxaynu aragnay 100% wax la kordhiyo?
50% baa la kordhiyey.
300% weeyaan.
50% weeye, 50% baa la kordhiyey.
Waxa maanta la kordhiyay ma 50% baa?
Eeg.
Boqolkiiba eeg.
Nus dollar buu ahaa markii hore inaad haddana $1 baa laga dhigay.
Dee markaa
$1 iyo point hal baa laga dhigay.
Dee maxaad sheegaysaa? Waa 100%. Marka waa boqolkiiba waa boqol, waa shilin bishilin.
Marka
Maya, waxa lagu shuban jiray 0.3 baa lagu shuban jiray 3000 oo shilina, 10,000 baa ugu yar baa la yidhi. Waa min saddex jeer buu libilnaamay markasa, waa 300% buu kacay.
Marka Marka
Baytaa laga dhigay.
Ku socbalo dharme
Waaba ka baxayaa anigu, laakiin waxaan leeyahay muhiimadda waxa weeye dhibta meesha ka jirtaa waxa weeye ganacsigii xorta ahaa horta la laabmay, because qofku isaga imanka group wixii group bay sameeyeen, way wada share bay noqdeen, iyagii baa isu imanaya, guddiye samaysteen, way ka fadhiisanayaan, waxay ku kordhinayaan way ku kordhinayaan, waxay ku darayaan bay ku darayaan. Laakiin markii hore waxay ahayd qofku inuu qofka kambaniga iskale uu maaragtay dantiisu ma eegayey, maxaa businesskiisa eegayey, inuu kaco, inuu xaaladiisa goonidaa dee uu management gareeyo. Laakiin hadda waxa weeye iyagiibaa wada fakeraya dadkii. Marka xitaa waxaa dhacday imika waxaa aragteen sida loo wada kordhiya baa aragteene, dee marba waxbay kordhinayeen, hoos ka kordhinaya, xitaa sidaa ma ahayn marka hore. Marka muhiimaddu waxa weeye dadku inay diidaan oo arrintaa ay ka soo horjeestaan. Haddii aanay maxay ahayde markaa ay ku socdaan arrintaana, waa in maaragtay ay maaragtay shirkadahaas mikaadhadooda iyo waxoodanba la tuuro ayay noqonaysaa, si kale dee ma noqonayso.
Hay, dadku way ku khasbayn, maxay sameeyaan dadku? Wax kaloo ay sameeyaan garan maayaan.
Dee dadku waxay waxaanay u qasbanaaneen, waa inay idea kala keenaan oo investment geliyaan iyaga laftooda.
Waa Wiig haddii 3 cisho dadku telefoonada ay isku shuban waayaan, iyaga khasaaraya.
Yaa khasaaraya, ha.
Ama dadka laftigoodii baa addicted noqdayo eedo, dadka laftigoodii baa addicted noqdayo, waxaan aan ka maarmaynin. Teeda kale dee dadka qaar way ku shaqaystaan oo dadku wuu ku shaqaystaa oo dee maaragtay.
Dee saantii Ayada aroortii soo radanaysa, ma garanaysaa, gaadhigu u maqnaaye safarka u doonaya, aroortii markay bontiri ku shubatay la hadasho gaadhigeygii safarkii halkuu soo socday in yaanyada loo soo wado dee ku ogaanaysay. Taanba dhibaato ku haysaa, laakiin dadkii faakidaysiga ku shubanaya hadday la hadli waayaan, maalin gudaheed iyagaa khasaaraya. Boqolkiiba intaa bay khasaaraya.
Horta waxaan isticmaalaa eegada waa dadka ganacsiga iyo waa dhalinyarada. Dhalinyaraduna kama maarmayso, ganacsiguna ka maarmi maayo. Waa aragtidayda aniga iyo majority-ga yay u badan dadka isticmaalaa, midna ka maarmi maayo.
Hal bil dee xaniyaa la isqabto waa joojiyaan, wallaahi inta khasaarta iyaga arki doona. Bal maalin kasta qof ku shubanaya nus dollar ku shubanaya, bal qiyaas inta ku nool dalka maalin kasta way ku shubanayaan dadkan, ciyaar baad haystaa.
80% maalintii nus dollar bay ku shubtaan.
Ha, marka khasaaraha dhacaya, bal inta milyan ee khasaaraysa halkaasaad ka arkaysa. Marka muhiimaddu waxa weeye dadku inay dagaalamaan iyo inay buuqaan maaha, waa inay maskaxiyan u dagaalamaan oo joojiyaanba. Haddaba garanaysaa, dadku waa inay waxyaabo kala geliyaanba. Hadday arrintaa joojiyaan, eeg, waxaa loo baahan yahay inuu qofku keliya adayga moogta. Dadku waa inay ku heshiiyaan inay joojiyaan oo iska diiwaan halkan ay iswacyi geliyaan oo meelaha isugu imanayaan joojiyaan oo waxaan la wada joojiya mar qura. Yaa khasaaraya marka, waana ka baxa.
Aad baa umahadsan tahay.
Bal inantaa degmo yarasi waa inan meelahaasay kasoo warantaayoo waxaajooyin badan bay soo gudbisaay. Degmo hadday joogto.
Degmo iyo AJ iyo Beeldaaji, soo dhawaada. Soo dhawow bal degmooy.
Ma joogtaa degmo Sharaf?
Ma joogtaan malaynaya.
AJ, ma joogtaa? Professorkina waa joogaa.
Waa joogaaye. War waa idin salaamay. War bahalkaysii mayga.
Professorkii baa jooga, madagii baa jooga, bal ku socda.
Inaadeer, waa idin salaamay kulligiinba. Warniyow, waddankeenna waxaa ka socda dhaqan dhigmiirata ah oo dalkoo dhan tin iyo cidhib meel walba gaadhay. Arrimahaasina waa arrimaha dowladda dadku dowladu samaystaan. Iminka waddankan Ingiriiskan joogo, iminka 35 sannadood baan u shaqeynayay shirkadahan isgaadhsiinta. Qof kasta oo shirkadaha iyaga u shaqeeya, ama Vodafone ha ahaado ama O2 ha ahaado ama EE ha ahaado, wuxuu saxeexaa sharci la yidhaahdo anti competitive agreement. Waxaynkaasa macnaheeduna waxa weeyaan sharikad sharikad la sheekaysan karto, hoos ula sheekaysan kartaa ma jirto. Mid qura oo customerkeeda qiimahay ka qaado, waxa cusub ay soo wado, qorshaheeda dheer wuxuu yahay, ta kale uga warrami kartaa ma jirto. Waxaa la ilaalinaya, laga ilaalinayaa shirkadahan inay cartel, monopoly noqdaan oo dadka u shuraakoobaan. Ujeedada ka dambaysana waxa weeyaan shirkadahani, moogtahay, waxaan internetka iyo laydhka iyo haddaad maqashaan waa qeyb libaax dhaqaalaha dalka Ingiriiska. Waxa kala wadee oxygeenta uu qaato ama dhiigga dhex maraa waa waxaan isgaadhsiinta iyo laydhka iyo lacagta. Marka lama ogola in bangiyada Barclays iyo kuwa kale ay heshiis galaan oo dadka heshiiyaan oo yidhahdaan accountka waan ka xidhayaa caynkaa, intaasaan charge garaynaya, adna intaa sidaa yeel. Waxaasna waxaa lagaga bixi karaa waa dalkan Ingiriisku dee iyaga in wax ka bar inu macalimiin inoo ahay. Waxaynu ka baranaa kow, dowladdu waxay samaysaa hay'ado ka madax bannaan dowladda iyo shirikadaaba, oo for example iminka annaga qoladayadan warisgaarsiin telecommunicationka waxaana xukunta qolo la yidhahdo Ofcom. Waxa weeyaan waa bahal waraabo ah oo haddii uu wax yar oo sharci darra ah cid ku arko, digada iyo dambaska ka dhigaya, shirkadda la xidhayaa. Annaga iminka waxaana la yidhahdaa haddii nalagu qabto waxaa maarata anti competitive activity, faa'iidadii aanu sanadka samayn lahayn, for example iminka shirkaddan u sameeya u shaqeeya O2 aan u shaqeeya, kama soo qaadba inay sanadkii 3 bilyan faa'iido. Haddii lagu qabto wax sharci jebina, faa'iidada sanad baa laga qaadaya oo ganaaxa 3 bilyan ayaa laga qaadaya. Marka nin ku dhacaa, ka ugu sarreeya chief executive-ka ilaa ka ayaga ugu hooseeya ee shaaha kariya, haddii uu sharci darro uu og yahay in uu khasaaraha intaa la dowladda iyo shirkadda u keenayo, horta waxaa laga bixi karaa hay'adda. Iska ilaawa dadkaa wax samaynaya, dadka masaakiinta ah ee dhiig baxa ee jilca ee abaaruhu daashadeen ee ay oo ku qasban.
Adigaa ku watee, in yaraan kaa dhex galo. Waddankan Ingiriiskayna joogna waa saxsan tahay, laakiin meel exchange
Waa muur galle kara, muxuu ahaa? Muurga saaxiib.
Inaadeer, waddankeenna Somaliland tusaalaan idin siinaya. Laydhkaan idin tusaya. Burco waxaa laga qaadaa laydhka 70 b, $70 70 cent, 1 kilowatt unit. Dalkan Ingiriiskana markaad joogtid waxaa laga qaadaa guri, bal biilka laydin soo diray eega, waa 14 b. Dalkan Ingiriiska ee waddankaa dhaqaalihiisa adduunyada koowaada, adduunyada ugu lacagta badan leh, unitka waxaa laga qaadaa 14 b. Waddankeenana waxaa laga qaadaa 70 cent oo u dhiganta dee 70 b. Waxay ka badan tahay almost six seven times. Ethiopia, dalkaa jaarkeena, almost laydhku waa bilaash, wax ka yar 1 cent, 1 cent, $0.04 baa laga qaada Ethiopia 1 kilowatt, halka 70 cent Burco iyo Hargeysa laga qaado dadka. Sidee baynu ula tartami karnaa dal leyrhkiisu bilaash yahay iyo dal leyrhkiisu yahay magnin? Dadku imika waddankeena qof awoodi karaya inay talaajadii guriga dhigato, mashiin yaroo dharka lagu talo, wax yaroo warshad yaroo macmacaanka samaysa, waayo dab baanad haysan. Dhaqaaluhu kori maayo ilaa waddankeena la helo laydh jaban oo yacni dee sidaa ka Etoobiya oo kalea. Midda labaad, arrimahan warisgaarsiintu ganacsiga, ma ogtahay, hadday noqoto saadka lacagta laysu diray, hadday noqoto dadka ku ganacsanaya wax kala bedelaya, waa dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalahay ka tahay qeyb libaax. Haddii dadka lagaga dhigo Sidan maanta ay sameeyeen, intay u shuraakoobeen 200 oo jeer ay kordhiyeen, dee dadka businessyadii yaraayo dhan baa xidhmaya, shaqa la'aantii baa cirka tegaysa, waa la iska hor imanaya. Marka waa arrimahaynu dowladdu samaysanay. Iminka waddankeenna waad maqashay maalin dhaweyd, World Banka ayaa wuxuu inagu caawiyey $50 million buu inagu caawiyey laydhka in lagu jebiyo. Maxay sameeyeen dowladdii? Waxay u qaybisay shirkadihii laydhka. Tii Berbere waxay siisay, shirkadii Berbere laydhka ee hadda privateka ahayd, $30 milyan bay siisay. Tii Boorma waxay siisay 10 milyan. Tii Hargeysana waxay siisay intaa in leeg. Burco iyo Ceergaaba hadalkeeda midna waxba lama siinin. Burco waxaan ogaa 2016 miyay ahayd, 3 milyan baa World Bank inagu caawiyey. Heco, shirkadda Heco loo dhiibay oo layihi maamul. Dowladdu ilan dalkaa lagu caawiye, shirkaddan privateka laguma caawine. Sababta dowladdu ugu dhiibtay shirkad private lacagtii bank World Bank Somaliland ku caawiyey cid afgaran mayso. Waa musuq maasuq iyo corruption
Dee dowladdaaba samaysan lahayd layr gooniye.
Exactly. Dad waxa loo eg hadday iminka dowladdu tiraahdo, iminka waddankan Ingiriiska waxaa jira, moogtahay, public private partnership. Dowladda iyo shirkadaha ayaa waxyaalaha daruuriga ah, daruuriga ee laga maarmaanka ah wada leh. Dowladdu waxay shareholder weeyaan, 50% bay leedahay. Ujeeddada dowladdu ma aha wax ka faa'id, waxa weeyaan ku ilaali shirkadan inaanay dadka dhiigmiran. Iminka shirkadeenna Soomaaliya dowladdeedu hadday tiraahdo shirkadahan leydhka shuraakaanu nahay, sharci baanu shuraako u nahay, 50% ownership, public ownership weeyaan, dadkaa leh, adiguna 50% kalaad leedahay, inta 50-gayga waxaanu ku ilaalinaynaa in dadka sixirka lagu kordhiyo, loo shuraakoobo, monopolyna la noqdo. Eg sharciba, sharci caynkaasoo kalea adduunka dhan uu ka shaqeeya. Xaggee lagu arkay mareyaal adigoo Burco jooga oo aad kula hadli karaysid Ingiriiska bilaash, aanad haddana qofka Burco jooga ee Telesom haysta ama Somtel haysta aanad la hadli karayn? Adduunka xaggee ka dhacdaa? Bal qof laba phone sitaday, xaggee ka dhacdaa adduunka? Maxaa qofka miskiinkaa intaasoo cadibaada loo saaray inuu laba phone qaato siduu labada shirkadood ula kala hadlo? Caalamka oo dhan, meel kasta adduunka, adiga arkay dalkan Ingiriiska, phone boqolaad haystaayoo cid alaal cidaad doontid baad free of charge kula hadli kartaa. Waddankeena waa waxa dowladdu ka gaabisay ee meelaha ogaanaysid inaan xag dowlad wanaag waddankeena maarata waxba dowladdu qabanin waa halkaa. Iminka dalkan Ingiriiska tusaale kale tusayaa, shirkadaha laydhka curintiisa qolo gooniyaa leh. Nuclear ama nuclear ha ka dhaliyeen ama qoraxda ha ka dhaliyeen ama coal ha ka dhaliyeen, curinta dabka qolo qolaa leh. Gudbinta dadka laydhka, iminka for example laydhka London oo dhan badankiisu wuxuu ka yimaadaa Yorkshire, ilaa Yorkshire ilaa London National Grid qolo gooniya oo dowladda hoos timaada ayaa leh wayrada pylonka wadooyinka iyo hawdka maraya. Cid qoladii curinta maaha, waa qolo dhexe oo gudbinta. Hadhow markuu magaalooyinka yimaadana qolo saddexaad baa jirto la yidhahdo qaybinta. Waa iyaguna waa shirkado gooniya. Ma kuwii curinta maaha, kuwii gudbinta maaha, iyaga shaqadoodu waa qaybinta. Waxay leeyihiin wayrada magaalada London dhex mara bes.
Waxay ilaalinaysaa EJ, waxay ilaalinaysaa monopolyga shirkadaas intaa wada qaadan lahayd bay ilaalinaysaa. Waxaa qolo walba qayb loo siinayo.
Exactly. Hadhow qolada qaybintu iyagu dadka customerka waxba kama iibiyaan. Shirkado kale oo magacyo gooniya leh, ama E.ON ama UK Power ama blabla, wax magacyo kale leh, ayaa iyaguna customerka ka iibinaya dabkii. Marka imika qofka London jooga, gurigaaga jooga, guriga Tower Hamlet ku jira ama waa Jabal degani, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu awood u leeyahay inuu toba mid ka tago maanta oo mid kala tago brito oo mid kale ka tago oo mid kale ka tago oo online-ka galo oo yidhahda xaafadayda adresskaygu waxa weeyaan E156 postcodekaygu, ii sheeg shirkadda ugu jaban ee laydhka, oo uu kuu soo qoro computerkaagu adigu gurigaaga fadhiya 20 kambani oo koranayo, kaas pricekiisu waa intaa, kaa intaa waa intaa, kaa intaa. Mid walbana kii aad ku jirtay telefoon baad diraysaa, waxaad oranaysaa qolo kalena wareege nabaday bes. Maxaa u diiday waddankeena in sharikadahan kan curinta, kuwa curinta Hargeysa iyo Burco leyrka curiya, ciday doonaan ha ahaadeen, ama dowladda ha ahaadeen ama private ha ahaadeen, kuwa gudbinaya ee magaalada keenaya dabka inay qolo kale ahaadaan oo wayrada iyagu lahaadaan oo badqabka wayrada iyo caafimaadkooda iyo inay wayradu dadka qabsadaan iyo waxaa biraha nadaamintooda iyo waxaa waa shirkad gooniya, kuwii curinta maaha. Hadhow markuu magaalada yimaadana dad qof kastoo ganacsataa baa leyrka laga iibinaya, la oranaya adigu bulk buyer baad noqonaysaa, xaafadaha nin walbaba 100 guri geli oo adigu shirkad yaroo private ahoo maarata xaafadda Sheekh Bashiir ama Hodan Qaylo ama October.
Kuwan iibgeynta Suuqa qaybta iibgeynta.
Ha, eeg, shirkad intaa ka iibsa adigoo Hodan Qaylo degan, haddii shirkadii Hodan Qaylo aad saafgaran weydaan, shirkadda xaafadda Sheekh Bashiir ama maxay Abu Dhabi ama October ka iibsaad u guuraysaa. Iminka Burco waxay koranayaan haddaad qolo colowdaan, dee waa heeko, waa qura, waa heeko qura. Waxay koranayaan xafiiskooda haddaad tirid waad ka maarantaan u malaynanaa. Macni waxa weeyaan waa hanjabaad moogtay, waa kaa goynaynaa. Mar hadday ku yidhahdaan miyaad ka maarantay, macnaheedu waxa weeyaan khalaas, waa ku dhamaatay. Dee bal adigu
Weeyaan meel kale ma tagay sidii laba kaadki.
Dee xaggaad qabanaysaa? Waa mar haddii lagu yidhahdo miyaad ka maarantay, macnaheedu waxa weeyaan berita lagaa jaraya. Markaa haddii ku yidhahdaan $100 bixin, waad bixinaysaa, waayo dee aqal madow baad ku dhex jiri kartaa iyo carruur yar yar oo hooyo carruur yar wax jaqsiinaysa oo talaajada caanuhu ugu jiraan. Markaa in marayaan waxayna hakartay qodobkay hadalkayaan kusoo gebagabeynaya. Dhinac kasta markaad ka eegtid, dhinac kasta wallaahi dowladdeena, dowladdii waxaana u sababa nimankan madaxda ilaa ina Riyaale ilaa Muuse ilaa kan iminka jooga waa corrupted. Mid waliba sharikadahan isgaarsiinta iyo laydhka ayuu u rahman yahay, oo ama doorashadiisa ha caawiyeen, ama Dhiigshiir ha caawiyo, ama Telesom ha caawiso, ama ha maalgashato, ama inaa Siciid ha maalgeliyo, ama kani ha maalgeliyo. Mid walba nin walbo aynu dooranaaba wuxuu ilaalinayaa dan ganacsade ee danta dadka, danta guuda dadka ma ilaaliyaan, moogtahay. Marka inagu waa inaanu sharciga gacanta ku qaadanaa. Only optionkaynu haysanaa waa inaynu sharciga gacanta ku qaadanaa. Mudaharaadku joogsan waayaa, xildhibaano inoo hadlaaya iyo wasiirro inoo hadlaaya iyo war waa wada corrupted, mid qura oo nadiifi kuma jiro. Wallahi waan soo xaqiijiyay taana, anaa idin huba. Xafiis imika ninka Hargeysa tagaa, bal Hargeysa markaad tagtaan waxaad tagtaan xaafadda la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Badda Cas ee State House ka dambeeya. Waxaa ku yaala xafiis weyn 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 oo la yidhaahdo commissionka tamarta. Marka waxaa shaqadiisu tahay inuu laydhka shirkadan, shirkadaha iyo laydhka iyo dadka u dhexeeyo kuwa joogaa almost waxay wada shareholder bay ku yihiin shirkadaha laydhka. Iyagay u shaqeeyaan, shacbiga uma shaqeeyaan. Markaa nimayo, hadalkayga waxaan ku gabagabaynayaa, ilaa aynu sharciga gacanta ku qaadanno cidiina maqli mayso, dhegaha inoo furmayso. Taa aynu dhiiri gelino, mudaharaad, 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 saasaynu isku ognay. Waa halkaasaan dhigay mike, waa ku dheeraadan malaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Axmed AJ. Wacalaykum salaam. Muur galeen ninkaan imaad murqaasanta niyo maxaad la degdegaysaa? Degmay soo dhowow.
Maya inaadan wallaahi bilaa shaqaana waayo, waana ka baxaya maalin kale inoo hoto.
Hay hay inaadan hay.
Shaqaan ku jira ayna.
Waar waa nin wacanoodayo, ninka daa wacanooday hamaagin.
Waay waay inaadan.
Wallaahi maan caloon, maasha Allah, waan soo galay labadaa cishaad xidhnayd ayaan kaaga raadiyo, halkanaan ka helay rag dadkeen ayna kaaga ka wada hadli jirnay. Marka waan salaamayaa, laakiin waddanku waa bilaa sharci. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo sharci waxa ugu dhow innagaa qurba joogta, kii shirkad geyn kara ee baasaboorku haysta ku geyn kara. Haddii una Ilaahay inooga naxin iminka Trumpkaa u tegayo una waddanka sharcigiisa la dhammaystirin. Waxaa
Waa ninkani muxuu inoo soo qorayaa ninkani? Good news, good news tane Trump. Bal arrintan muxuu leeyahay? Bal soo qabso dheh.
Kaa reer Jabuuti, reer Jabuutigaasuu naga nixiyey buu leeyahay Trump nacamti waa mudaharaadku inuu ka yaro dambeeya ahayd.
Trump baa ayaa aqoonsaday Somaliland buu ku leeyahay. Bal waynu eegi doonaa.
Ma hubno weli.
Ma wax cusuba maanta hadday jirto degma inoo warramayseen.
Soo qabsan dhaanaa uga degaya.
Ha degmo, waa degma wararka, I think waxbay soo akhriyaysaa. Bal soo qabso magaciisa maxaa leedahay?
Maa soo qabanaya filsafad weeyaan, filsafad.
Isaxa.
Falsafad. Marka ma raba inuu soo qabsado miyaa falsafadu?
War waa fantastic weeyaan, fantastic.
Salaam fantastic wallah weeyaan.
Waar maaha fantastiga, waa sif.
Waa fantastic.
X baa lagu soo qoray buu yidhi. X waan eegi doonaa insha Allah.
Ma isagaa fantastic baa magacan soo qaatay?
No, anigu filsafad baan u aqaanaa.
Dee mee fantastic hadduu yahay safadan fantasticgii hadduu yahay magacii ninkii fantastic sidan jiray hadduu yahay ninkaasi waa Jabuuti baa inagu darsato, waan aqaanaa anigu waa iska ya.
Ma u malayn maayo isagii anaa khaldamay, fantastic baan moodayay marka si gaar
Ma ihi buu yidhi, ma ihi buu yidhi, ma ihi.
Ma anaa si khaldan u eegay oo fantastic baan moodayay, markaan eegay faadun baan ka raacay una.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ma hadlaa mise waa layga horreeyey?
Waa kuma? Ma kuma hadlaya?
Aniga hadlaya.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Waani wada salaamay kuwa hoosta jooga iyo kuwa dusha jooga. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta laba waxyaabood baan u kala qaadayaa dhibta maanta shirkadaha warisgaarsiintu dadka ku hayaan. Kow, horta shirkadahani waa shirkado dalka dadka dhuuxoogii bay soo raaceen. Caalamkuna maanta telefoon la-aan kama maarsamayo, oo dee maad aragtay aroortii markuu qofku toosiyo, hadduu hurdaba telefoonka markaa dhegta ku sita, hadduu miyi joogo, hadduu magaalo joogo. Kow. Laba, 80% dadku danyar bay haayeen, way ku shaqaysanayeenoo adeegyada maad aragtay iyay ku kala ilaashanayeenoo kii gaari loo soo raray iyo kii beerta wax looga soo qaaday iyo kii waxu imanayaanba telefoonka dhegta haysto 0.3 buu ku shubanayay. Marka maanta markan keliya tay shirkaduhu ay wada shireenna maaha, horena awal way u kordhin jireen markay wax kordhinayaan, laakiin mar keliyaata kordhiskan imiday. Anigu waxaan laba markaan u kala qaado, mid waa midoo waxaa seexatay horta kow oo weygeygii qaba weyday. Shacabkuna qayb bay ku leeyihiin, dowladdana qayb bay ku leedahay, oo waxa shirkadihii waxay noqdeen dalkii 20kii sane hore mise 20ka sane dambe, 10kii sane dalka u horreeyey dowladdu dowlad awood laa shaqayn jirtay, shacabkana u dhaga nugulo maad aragtay. Shacabkuna waxay ahayn shacab shirkadahoogu ay ka warqabaan. Maanta waxaad arkaysaa ninkaa warisgaarsiinta leh raashinkana isagaa keena, shidaalka dalka isagaa keena, gurye alaabta guryaha lagu la dhigtay isagaa keena, alaabta guryaha lagu qurxiya isagaa keena, gaadhigiibuu keenaa. I think waxay ka maqayin horta ma jiraan shirkadahan waaweyniye warisgaarsiintu, gaar ahaan labadan shirkadood ee ugu waaweyniye, Somtel iyo Telesom, wax walba way dhex galeen. Maxaa markaa dhibaatadaas halkay ka timid? Baahi baa timid. Baahi maymane, dowladdii waxaan sharciyeyn lahayd iyo baarlamankii waxaan sharciyeyn lahaa horta meesha ka baxoo joogin. Dadkiina laba qaybood bay kala noqdeen. Qaybi waxay noqotay qaybta siyaasiyiinta ee iyaga gacansaarka lale ee corruptorka iyo salaadiinta markaan ku daro, isku wada dar, iyo wariyaasha. Levelkaasi waxay noqdeen level qodaha gacanta ku hayso, nin ay guri u dhisaan, nin ay mishaar siiyaan iyo nin ay commissionba siiyaan oo maad aragtay kule share laga iibiyo ay dadkii noqdeen. Waa siyaasiyiinta intoo badan. 80%ka kale shacabki iyo kuwaas iyagu waa kuwa lacagtooda la gurtay, dhiigga laga shaqo weeyaan, iyagoo kuwaas waxba kuma leh. Laakiin 20%kii kale hadhay ee hadduu siyaasi yahay, hadduu weriye yahay, hadduu suldaan yahay, shirkadahan bay nin walba meel baxanjo ugu dhigsan, nin guri la siiyey, nin guri loo dhisay, nin maxay laga bixiyey, nin gaari loo qaaday, nin maxay, nin qaadka laga bixiyo, kaugu yarba qaadka maalintii laga bixiyaa. Shirkadihii dadkii wada correct bay noqdeen. Waxaa meeshii ka baxaya markaa.